Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Socod.
Socod dhammaantiin cusubtiin kusoo dhawaada family. Subscribe saar, subscribe ka dhinacsan gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliyo si dhaqso idin soo gaaran. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa quraac zaaid u macaan badan oo aad u fudud. Marka sidaan u sameynaya idin tusinaya, daawasho wacan. Soo asxaabta, daawada ayaan dabka saaray, kadibna wax yaroo saliid ayaan ku shubay. Saliidda markay kulaatana waxayaan ku daray basal aan soo jarjaray. Marka waxayaan sameynaya wax yariis basashaaseeti saliidaas ayaan ku dhex shiilayaa, and then waxayaan ku darsanayaa barbarooni aan soo jarjaro waaye. Marka barbaroonigaaseti basalkaaseeti wax yariis isku dhex shiilaya, zaaid ma la rabo inaa u karisid barbarooniga. Marka wax yaroo qiyaasi ayaan sidaas isku dhex shiilay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa tuun iyo sanjabiil aan isku dhex shiiday. Hal qaado tuun iyo sanjabiil aan isku dhex shiilay ayaan ku darsanayaa. Marka hadaa oo sanjabiilka jeclaynin laazim ah, just tuun ayaa ku darsan kartaa. So hadda intaas markaan isku dhex shiilay, hadda waxayaan ku darsanayaa kadibna yaanyo ayaan ku darayaa. Laba xabo yaanyo waa aan soo shiiday, wax yaroo biyo ayaan ku dhibciyay ayaan kusoo shiiday. Biyo badana ku daran yaanyada. Marka laba xabo yaanyo ayaan ku darsada. Hadaa wax badan sameysanaysid, wax badan waa u badsanaysaa waxyaabahan ku daray. So hadda marka waxayaan sameynayaa yaanyadaas wax yariis sidaas ayaan u karinayaa, and then waxayaan ku darsanayaa cusbo. Cusbo qiyaastiina ku darsada. Kadibna wax yaroo filfil midoob ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa xawaajiga oo garam masaalaha isku dardar, waa xawaaji isku dardar gurigaan ka sameeyey. And then waxayaan ku darsanayaa paprika ayaan ku darayaa, barbarooni gaduudka midka la soo shiiday. Kadibna waxayaan ku daray faro iyo suul oo huruud ah. Marka intaas markaan isku daro waxyaabahaasna si fiican ayaan isku karinaya. Yaanyada weli ceeriin waaye. Marka yaanyada iyo xawaajiga si fiican inay u karaan ayaa loo baahan yahay. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono idin tusinayaa. Marka sidaas la socda, I hope inaa ka faa'iidi doontiin insha Allah quraacdan. Videogan hadaa ka heshin quraacda maan sidaan u sameeyey, marka videogan like saara, sii share garee si walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Dhammaantiin ku cusubtiin kusoo dhawaada family, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furta, mar walba videogan soo geli si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabteed, waa aragteen yaanyada markay noo kartay. Kadibna afar xabo ukun ayaa sidaas korkiisa ugu shubayaa. And then markaa ukunta aan ku shubo, waxayaa loo baahan yahay ukunta inaad si fiican u karisid because kor ceeriin waa ukunta. So marka afartaas ukun markaan ku shubay, kadibna waxayaan sameynaya korkiisa wax yaroo filfil madoob ayaan ku shubay. And then wax yariis oo paprika, barbarooni gaduudka la soo shiiday ayaan sidaas korkiisi ugu sharxayaa. And then waxayaan kor shubanayaa basbaas cagaar aan soo jarjaro waaye. Basbaas hadaa cuneynin qasab ma, waa iska dhaafaysaa. Kadibna kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan sidaas korkiisa ugu shubay. Marka sidaas markaan sameeyay, hadda waxayaan sameynayaa farmaajo ayaan kor saaranaya. Cheese-kaas noocaas ayaan isticmaalayaa. Noocii adinka haystiin ayaa ku kor shuba kartiin, laazim ma aha nooca aniga isticmaalaya inaa isticmaashin. Ay farmaajo adinka haystiin korkiisa sidaas ayaad ugu shubaysaa, zaaid ayay u macaynaysaa farmaajaha markaa ukunta sidaan loogu shubo. So markaad waxayaan sameynayaa dabool ayaan saarayaa, waan sii karinayaa, dab hoose ayaan ku karinayaa. Kadibna waa aragteen quraacadeen sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaa baroobay doontiin. So asxaabteyda qaaliga, marka videogeena maanta quraacada intaas ayuu ka eg yahay. Until then, insha Allah next video is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafi doonay meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.